Reer Garoowe, Maxamedow, magaalada anaa kaaga soo horreeyey ee deegaankan dad gobonnimo iyo garasho u saaxiibaa jooga.
Waa inooyo habeenkaayo buuggaa Hadhiwaa.
Waxaa leeyahay ummadda islaamku meel walbay joogaan, ninkaa walaalkii aan soo garab istaagno.
Marka reer Garowe waxaan leeyahay soo baxa habeenkaas, yaanan la maqnaa.
Qofka buuggan iibsaday inaanu ka dhignayn qof buug iibsaday oo keliya, balse uu garab siinayo caafimaadka Maxamed Haldoor.
16-ka bisha labaad 2024-ka.
Anugu codsi gaaraan wataa. Dowladdayda SSC baa la yidhahdaa, adiguna waad ka soo jeedaa, nin reer Sanaagaa tahay, dadkii Firdhiya madaxweynaha wahaa baad ka mid tahay.
Qoraaga Soomaaliyeed ee Maxamed Haldoor oo dhowaan soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe ayaa 16-ka bishan Febraayo buuggiisii Hadhiwaa kusoo bandhigaya barxadda jaamacadda Boosaaso ee Garowe, sida ay iclaamiyeen isaga iyo saaxiibada Haldoor kusoo dhaweeyey caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaan u joognaa waa inaan caawa abaabulkii arrin furitaanka buugga Maxamed Haldoor ee buugga Hariwaa abaabulkii ugu dambeeyay uu marayaa. Tiimkan waa tiimkii buugga arrintiisa ka shaqeynayay. Buugga furitaankiisa inaan shaacino oo ah 16-ka bisha jaamacadda Boosaaso habeenay Sabti soo galayso. Runtii waxaan rajaynaynaa dadka reer Garoowe inay habeenkaas si fiican uga soo qayb galaan, oo arrintaasu ayagana muhiim bay u tahay, oo wax badan oo buuggan qofkii ciwaankiisa ama akhriyay baa garan kara. Wuxuu ka hadlayaa xaaladihii Maxamed soo maray, waxyaabo badan oo qof ka faa'iidi karo markuu inuu isdhiibo damco, sida uu qofku uga kaban karo. Runtii Maxamed naftirkiisa waxaan ka codsanaynaa dadka badan oo baahiyaha gaarka qaba inaad sidaasoo kale ugu dhiirigelisid inay noloshu aysan ahayn maaragtay inuu qofku lixda lixaad keliya leeyahay, ee wax badan oo muhiim ah uu qofku qaban karo, bulshada ka faa'iidi karta maskaxdiisa.
Waxaan joognaa magaalada Garoowe, buuggii Hadhiwaa ee Maxamed Haldoor baa nala jooga. Reer Garoowe, Maxamedow, magaalada anaa kaaga soo horreeyey ee deegaankan dad gobonnimo iyo garasho u saaxiibaa jooga. Xildhibaanku aad buu igu wiiljebinaya, wuxuu leeyahay malaa Majeerteen baa gobadhe, laakiin Harti oo dhan baa gobaan odhanayaa. Garoowe waxaan rajaynayaa in buugga si milgiya maamuusle loogu soo dhoweeyo. Anugu codsi gaaraan wataa. Dowladdayda SSC baa la yidhahdaa, adiguna waad ka soo jeedaa, nin reer Sanaagaa tahay, dadkii Firdhiya madaxweynaha wahaa baad ka mid tahay. Noo ballanqaad buugganaad Laascaanood geynayso.
Meel kastoo Soomaaliyeed u tegaya buuggaas.
Aad baad mahadsan tahay, waa mahadsantihiin reer Garoowe. 16-ka bisha iyo hool iyo jaamacadda Boosaaso.
Haddaanu nahay reer Puntland, gaar ahaan hadda reer Garoowe, waxaa martinoo ah Maxamed Haldoor iyo buuggiisa Hadhiwaa. Marka 16-ka bisha February waxaan jeclahay inaan la kala harin oo dhalaan iyo ciroolaba inta way yimaadaan. Magaalooyinka Puntland tartan bay geli doonaan, sida Boosaaso, Qardho, Carmo hadday tahay. Marka reer Garowe waxaan leeyahay soo baxa habeenkaas, yaanan la maqnaan.
Waxaynala jooga Maxamed Haldoor iyo buuggiisii Hadhiwaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Buuggaasoo magaalo kasta oo Puntland ka mida lagu soo bandhigi doono. Annaga waxaanu ka mid nahay wafdida la socota Maxamed ee idiin joogta. De waxaan idin leeyahay reer Puntland oo yaan laydinka badin.
Waxaan joognaa magaaladii Garowe ahayd. Walaalkay Maxamed Haldoor baa nala jooga. Buuggii Hadhiwaa baan gacanta ku hayaa. Waxaa leeyahay ummadda islaamku meel walbay joogaan, ninkaa walaalkay aan soo garab istaagno. Habeenkaa xafladda hadduu Alla idmana aan soo muujinno. Anugu shan buug baan iibsanayaa. Shantaa buug baa insha Allah waxaa u soo bandhigayaa dhallinyarada naafaysan meel walba ay joogaan.
Waxaan doonayaa inaan dhammaan dadka reer Puntland aan ku baraarujiyo qofka buuggan iibsaday inaanu ka dhignayn qof buug iibsaday oo keliya, balse uu garab siinayo caafimaadka Maxamed Haldoor. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa habeenka 16-ka bisha inaad soo wada camirtaan barxadda jaamacadda Boosaaso, insha Allah aad buuggaana dhammaantiin iibsataan.
Habeennimo Sabti ah ee 16-ka bisha waxaa dhici doona bandhiga weyn ee buugga walaalkeen Maxamed Muuse Jaamac Haldoor oo ka dhici doona jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Waxaan dhammaan bulshada reer Garowe garashada, caqliga iyo gobonnimada u saaxiibka ah dhammaantood waxa weye ka codsanayaa inay buuggaas waxa weeye ka soo qayb qaataan, iibsadaan, waxa weeye ay shidaalna u noqdaan Maxamed, caafimaadkiisana qayb weyn ka qaataan. Habeenkaas is u kala harin, dhammaantoodna ay garab istaagaan, waxa weeye habeenkaas u yimaadaan.
16-ka bisha labaad 2024-ka waxaynu u madlanahay bandhiga buugga Hadhiwaa oo uu qoray walaalkay Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor. Buuggu wuxuu ka dhici doonaa jaamacadda Boosaaso hoolkeeda ama bannaanka. Buugga waxaynu u iibsan doonaa waa curadkii Maxamed.
Maxamed wuxuu ku aadi doonaa dhakhtar buugga marka la iibsado, isagoo oo ka maarmay maanta inuu qof caawiyo ama loo qareemo oo uu isagu gacantiisa kula soo baxay. Buuggu waa shidaal iyo dhiig uu Maxamed ku kici doono. Waxaan rajaynayaa reer Garowe inay iibsadaan. Dhammaantiin waad noo casuumantiin habeenka. Mahadsanidin.